Qalbiga ii qaboojiyo agoontaas yaryar ee saqiirada ee maanta aabahood waayey, inuu Ilaahay ila koriyo, ii soo hadeeyo, awlaad baariya iiga dhigo. Intaas le u baahanahay, laakiin telefon ma qaban karin. Ii soo duceeyo, please. Waxaa kaloo u sheegaa dadka Londonna la deganaya, nawaaxiga weliba noo dhow, duugta beri toole waay hadduu Ilaahay maya dhihin. Salaatu jamaacadan waxaan ku tukanaynaa masaajidka Daarusalaam ee Southall ku yaalo hadduu Ilaahay maya dhihin. Hadda masaajidka u socdaa si aan processkii usoo dhammayno aniyo aabihii. Marka yaan ii qabanay, waad dareemi kartiin dadka London iyo nawaaxigeeda degan, duugta beri salaatu duhurka oo Jimcada ayaa rabnaa salaatu jamaaca ahaan in loogu tugto hadduu Ilaahay idmo. Weli qabuurta ma ogi, aabba ayaan kule hadda u socdaa, laakiin halkaas waaye janaasada waxa lagu tukanaayo. Marka qofkii kasoo qayb galaayo oo walaal ah oo garabkayga soo istaagayo, welcome idin lahay dhammaantiina. Ducaduna ha ii socoto, ducadu ha ii socoto. Xanuunaan dareemaya, waana xanuunsanahay run ahaantii. Alxamdulilah saas.
Waa maqleysiin, abaayo telefoon ma ka jawaabi karto Soomaaliya. Please and please, gabadha wicitaanka daaya oo ka yareeya oo wicitaanka badan ka daaya. Soo ma qaban karto telefoonka. Waa dareemi kartiin qof marxaladan ku jiro inuusan telefoon ku hadli karin, inuusan telefoon ka jawaabi karin. Soo qofta iyadaaba ma aragta soo moraal jabsan. U duceeya marka ugu horeyso, xitaa hadaad oo ka maarmin, xitaa waxa uu dira SMS. Marka ka daaya laakiin wicitaanka oo ka yareeya, please and please. Dadka oo wadanka ay joogto joogaan London, waxaan ka codsan lahaa inay janaasadaas ka qeyb qaataan oo abaayo garabkeeda istaagaan, maadaama anaga kasoo fognahay. Anaga waa u duceyneyna, insha Allah. Ducadiina Ilaah aqbal ha ka dhigo, qalbigeeda Allah u qaboojiyo, caruurtaasiitin Allah la koriyo, awlaadeedana maaragtay Ilaah oo la garab galo, insha Allah, biidni Illaahi alkariim. Marka saxaabi, waxaa idinka codsanaa, please, garabkeeda istaaga dadka wadankaas joogo. Sida ay sheegtay, beri oo Jimca ah ayaa la aasi doonaa, ayaana janaasada lagu dukan doonaa, insha Allah. So marka dhammaanteen waa wada dhiman doonaa, kula nafsin daa'iqatul mowt. Marka haddii adiga maanta ay kaa maqan tahay, qofka walaalkaaga ku maqan tahay, ma ahan adigan inay ay kaaga adigan yoom min al ayaam ayaad geeriyoon doontaa. Inteena maalin kheyreysan Allah inoogu dhigay, insha Allah. Fiidiyogan sii share gareeya si ay u arkaan dadka oo wadanka London joogo, oo maxaa lahayay dadka meeshaas joogo, si ay u arkaan, insha Allah. Sii share gareeya. Intaan ka badan fiidiyo inuu sii dheeraado ma jecli, because taasiyuu ku saabsan yahay. Gabadhaasiitiin garabkeela hala istaago, insha Allah. Waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.